Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa kulan la qaadatay Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee Boqortooyada dalka Morocco, Cabdiqaadir Amaara, iyagoo ka wada hadlay in iskaashi laba geesooda ay ka yeeshaan maamulka iyo maaraynta kheyraadka biyaha ee labada waddan. Labada wasiir ayaa isku waafaqay in la dhiso guddi farsamo oo ka soo arrinsada sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga taageeri lahaa xirfadaha aqoonta la xidhiidha horumarinta biyaha, ilaalinta aagaga dhowrsoon iyo sidii loo joogtayn lahaa biyaha. Sidoo kale waxay wasiiraddu ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa qalabka fududeeya maaraynta biyaha, sida yaraynta fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobabka. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Marwe Foosiye Maxamed Sheekh, ayaa intaa kadib booqatay goobo ay dowladda Morocco ka fulisay mashaariic lagu horumarinayay isticmaalka biyaha oo ay ka mid yihiin biyo-xidheenno. Biyo-xidheennada ay wasiiradda iyo wafdigeedu booqdeen ayaa ahaa kuwo ay dowladda Morocco u isticmaasho koronto dhalin, waraabinta beeraha iyo biyogelinta magaalooyinka.